Si loo dardargeliyo shaqada diiwaangelinta kaarka aqoonsiga dadweynaha ayaa maanta halkan oo ah xarunta dhexe ee Hay'adda Diiwaangelinta Dadweynaha Qaranka ee NIRA waxaa lagu dhaariyey 15 xubnood oo ka mid ah howlwadanada hay'adda. Xubnahan la dhaariyey oo u xilsaaran maamulka xogta ayaa maanta la mariyey dhaarta ilaalinta xogta dhowrista u baahan ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Dadweynaha. Qof kastana waxaa laga saxiixay heshiiska ilaalinta xogta. Madashan goobjoog waxaa ka ah mareeyaha guud ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Mudane Cabdiwali Timacade, mareeya ku-xigeenka hay'adda Mudane Cabdulaahi Biixi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka iyo xubno ku socday guddiga. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka Mudane Cali Muumin ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalahan in ay si hufan ugu adeegaan qaranka, islamarkaasna waxa uu la wadaagay talooyin wax ku ool ah.
Maanta halkan annaga waxaan goobjoog u nahay in muxuu ahaa aanu ka qayb galno shaqaalaha ku shaqaynaya muxuu ahaa ID-yada sameynaya muxuu ahaa diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta inkastoon 70 ku socdo, maanta un baan muxuu ahaa aan codayn karaa, maanta un baan heli karaa baasaboor markaan doonto, aan lay dhibaynin waxyaabo kale keen iyo dhalashadaada iyo wax keen lay lahayn. Maanta un baan heli karaa. Maanta aan qirayaa inaan Soomaalinimadaydu aan lagu murmi karin markaan qaato ID-ga. Waan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo federaalka ee muxuu ahaa sharcigan meel marisay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Cabdiruus Macalin ayaa ku booriyey shaqaalaha mas'uuliyadda loo dhaariyey in ay u gutaan si sharciga waafaqsan.
Maanta waxaan u fadhinaa sidoo kale dhaarintii shaqaalaha baashiri lahaay ama samayn lahaay ama qaban lahaay shaqada diiwaangelinta, xogtii qarankana lagu aamini lahaa. Waa fahmi kartiin 20 milyan oo Soomaali ah xogtooda cidda gacanta ku hayso mas'uuliyadda laga rabo. Soomaaliya oo dhan diiwaankeeda qofka gacanta ku hayso ammaanada laga rabo. Taa waxay keentay ayadoo la raacayo habraacyadii iyo sharciyadii hore u qornaa iyo sharciga shaqaalaha rayidka in haddana dhaar lagu sii xoojiyo. Mas'uuliyaddaas waxay ku tusaysaa sharciga dadka mas'uuliyiinta la dhaariyo way kooban yihiin. Shaqaalaha si guud waa loo dhaariyaa, laakiin in si gooni ah haddana shaqada loogu sii dhaariyo, xubnaha baarlamaanka la dhaariyo, madaxweynaha la dhaariyo, waxay ku tusaysaa mas'uuliyadda qofkan si gooni ah u qaadaya ku tusaysaa. Xogtaas laga qabanayo bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay si akhlaaq ay ku jirto marka hore xogta looga qabto, si akhlaaqda ay ku jirto iyo sharcigii iyo habraacyadii loo diyaariyey in lagu qabto xogtaas laguna ilaaliyo. Tababarkii arrintaas ku saabsaneed iyo shuruucdoodii way haystaan shaqaalaha, waanu ku kalsoonnahay in ay xogtaas sida loogu talagalay ay u dhowri doonaan.
Mareeyaha guud ee Hay'adda Diiwaangelinta Dadweynaha Mudane Cabdiwali Timcade ayaa sheegay in shaqaalaha la dhaariyey ay ku kalsooni qabaan gudashada shaqada loo dhaariyey, islamarkaasna ay si hufan ugu adeegi doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka sharciga ku jooga dalkeena.
Waxaan rabaa inaan dardaaran aan ku dardaarmo mas'uuliyaddan. Waa mas'uuliyaddaa horeba u qaadeen, maaragtay, aana ku kalsoonahay inaad ka soo bixi kartaan, tababarkeedii aqoonteediina aad leedihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijino inay gacmo aamin ah xogtooda ay gelayso, ayna isku hadlayn karaan, shuruuc iyo procedures lagu ilaalinayana ay jiraan. Dadkeenuna waa dad wada wanaagsan. Qof hadduu jiro inuu khalad ka dhacana, inay jiraan mechanisms lagula xisaabtamayo. Sharciga dhexdiisa ayay ku caddahay qofku hadduu khalad sameeyo waxa ka dhalan karaya. Ilaalinta dhaartu waajib kuma aha ama sharciga kama, macnaha, kuma waajib yeelaysa qofku intuu hay'adda u shaqeeyo. Waxay ku waajib yeelaysaa hadduu xataa hay'adda ka tago, hadduu shaqada ka tago, waxaa waajib ka saaran xogtii uu la macaamilay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu ilaaliyo oo xafido.
Intaa kadib Garaad Cabdiqani oo ka mid ah howlwadanada hay'adda ayaa dhaariyey xubnahan u xilsaaran maamulka xogta hay'adda ee diiwaangelinta dadweynaha.
Anigoo ah
Anigoo ah
kana tirsan, waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, Igu tallaahi ah.
igu bilaahi ah, Igu tallaahi ah. Inaan dhowro.
In aan dhowro.
Oo ilaaliyo.
Oo ilaaliyo.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Oo leh.
Oo leh.
Dadaal iyo xilkasnimo.
Dadaal iyo xilkasnimo.
Badqabta.
Badqabka.
Xogaha sirta ah ee Ee hay'adda.
Xogaha sirta ah. Ee hay'adda.
Sida xogta dadweynaha laga aruuriyey.
Sida xogta dadweynaha laga aruuriyey.
Iyo xogta ay ku shaqaynayso hay'addu.
Iyo xogta ay ku shaqeynayso hay'addu.
Ee tiknoolajiyadda.
Ee tiknoolajiyadda.
Si waafaqsan.
Si waafaqsan.
Shareecada Islaamka.
Shareecada Islaamka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Dhowrista xogaha dadweynaha.
Dhowrista xogaha dadweynaha.
Iyo sharciga hay'adda.
Iyo sharciga hay'adda.
Iyo xeer nidaamyaalkiisa.
Iyo xeer nidaamyaalkiisa.
Marka ay soo ilaatay dhaarinta xubnahan ka tirsan hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, waxaa isla goobta lagu diiwaangeliyey xubno ka socday guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo howlwadano kale. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.